بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Tahdiib Asiira lilimaam Annawawi calayhi raxmat ullah. Waxaan soo gaarnay darsigii sagaalaad. Wuxuu ku saabsan yahay khasaa'istii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu goonida la ahaa. Imaamku wuxuu yidhi: faslun fii khasaa'isi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faslun wuxuu fasal yahay fii khasaa'isi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle khasaa'istiisii iyo wixii goonida isaga uu la ahaa, fil axkaami, axkaamta dhexdeeda uu goonida la ahaa, iyo wagayrihaa, masaa'il kale. Wa haadaa, buu yidhi imaamku, midkaani faslun waa fasal nafiisun oo qaali ah, waa fasal aada muhiim u ah buu leeyahay. Wa caadatu asxaabinaa, asxaabteenna caadadeeda iyo dhaqankooda. Asxaabta wuxuu ola jeedaa shaaficiyada, lianna Imaamu Nawawi a'immada shaaficiyada ayuu ka mid ahaa. Wa caadatu asxaabinaa, asxaabteenna caadadooda, yadkuruunahu, khasaa'ista way sheegaan, fii awali kitaabi nikaaxi, kitaabu nikaax awalkiisa iyo qeybtiisa hore ayay ku sheegaan. Markii munaasabadda ay u samaynayaan kitaabu nikaax awalkiisa ayay ku keenaan. Lianna khasaa'isahu, nebiga khasaa'istiis sala allahu calayhi wasalam, fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa ayaa akharu badan, min gayrihaa, waxyaabaha kale ayadaa ka badan. Waqad jamactuhaa, waan kulmiyey oo waan soo ururiyey buu yidhi khasaa'istaas, fi rawdati, kitaabka rawdaha ah ayaan ku soo ururiyey, kitaabu nikaax baana ku keenay, mustaqsaatan, iyadoo laga salgaaray oo si fiican loo dabagalay. Walilaahi, ilaahay baa iska leh, alxamdu, mahadna ilaahay baa iska leh subxaana. Wa haada alkitaabu, wa haada kan alkitaabu ee kitaabka ah, laa yaxtamilu, ma xambaari karo, basduhaa, khasaa'istaas in la faahfaahiyo, la kala dhigdhigo ma qaadi karo. Fa ushiiru, waan ishaari, fiihi, kitaabka dhexdiisa waxaan ku ishaari oon ku tilmaami, ilaa maqaasidihaa, khasaa'ista maqaasideeda ayaan ku tilmaamay buu yidhi, mukhtasaratan, xaal ay tahay mid la soo gaabiyey, in shaa allahu tacaala, allah hadduu yidhaahdo. Kitaabka uu ishaaraya imaamku waa kitaabkii weynaa ee asalka ahaa, Tahdiib Alasmaa walluqaat. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay yidhahdeen asxaabunaa, asxaabtanada waxay yidhaahdeen, khasaa'isuhu, nebiga khasaa'istiisu sala allahu calayhi wasalam, arbacatu adrubin, waa afar nooc. Khasaa'ista nebiga markii lasoo koobo waa afar nooc. Aldarbu alwalu, addarbu nooci, alawalu ee horreeyey, maa nooc weeye ukhtusa bihi, uu la gooni noqday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, oo min alwaajibaati, waajibaad ah, waxyaaba waajib ah oo nebiga gooni uu la ahaa weeye, oo ummadda kale aan saarnayn, nebigana waajib ku ahaa xaqiisa markii loo fiiriyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culammadu, waalxikmatu, xikmadda, fiihi, waxyaabahaas khasaa'ista ah ku jira, ziyaadatu zulfaa, dhowaan siyaadadeeda weeye, iyo ziyaado nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo wax dadka uu la dheer yahay inuu ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala, iyo waddarajaatu, darajooyin, Alculaa ee sarsareeyo. Waajibaadkaas khaaska ku ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, xikmadda ku jirta waxaa weeye dhowaansho dheeraad iyo darajaad sare inuu ku helo. Falan yataqaraba, uguma dhowaadaan, almutaqaribuuna, kuwa dhowaanahayo, ila Allahi subxaanahu wa tacaala u dhowaanahayo, bimidli adaa'i mafturida, wax la mid ah gudashadooda wixii lagu farad yeelay, calayhim korkooda, kamaa saraxa, sida uu caddeeyey, bihi maagu alxadiidu, xadiidkii alsaxiixu ee saxiixa ah. Allah subxaanahu wa tacaala wax loogu dhowaado waxa ugu qiimaha badan waa wixii uu ku waajibiyey qofka. Xadiid quds ayuu tilmaamaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Wax laga jecel yahay oo la iigu soo dhowaado ma jiraan shay laga jacayl badan yahay wixii aan ku farad yeelay. Marka Allah subxana wa tacaala wax loogu dhowaado waxa ugu qiimaha badan oo ugu jecel yahay waa waajibaadkii oo la guto oo lala yimaado. Ayb, saa darteed maadaama waajibaadkii ay waxyaabaha ugu qiimo badan ay yihiin, markii nebiga sala allahu alay slam si khaasa isaga waajib looga dhigo, xikmadda ku jirta marka waxaa weeye waa dhowaansho dheeraad ah iyo darajooyin sare inuu ka kasbado oo uu ka helo. Wa naqala, wuxuu soo guuriyey Imaamu Alxaramayn, Imaamu Alxaramayn oo culimmadii Shaaficiyada ka mid ah, wuxuu soo guuriyey can bacdi asxaabina, asxaabteenna qaar ka mida wuxuu ka soo guuriyey, anna hawaaba alfardi, salaadda faradka ah ajarkeeda iyo hawaabkeedu, yasiidu, inuu ka badan yahay, calaa hawaabi annafli, sunnada hawaabkeeda iyo ajarkeeda, 70 darajatan, 70 darajo inuu ka badan yahay. Arrinkaa ayuu soo guuriyey Imaam Alxaramayn. Wasta'nasuu, waxay u weheshadeen, fiihi, hawaabkaas, bixadiiin, xadiid ayay u weheshadeen. Imaamulxaramayn wuxuu leeyahay xadiid bay u weheshadeen, xadiid bay u deliishadeen muusan dhihin. Halka marka waxaa laga fahmaya xadiidka uu ishaarayo kuma cadda mas'alada, laakiin waa istinaas iyo wehel baa laga dhigan karaa. Xadiidkaas waan yar fiiriyey, ma helin, marka bal hala fiiriyo insha Allahu tacala, hala dabagalo. Famin hada darbi, nooca waxaa ka mid ah waxyaabaha waajibka nebiga ku ahaa, waxaa ka mid ah salaatu duxaa, salaadda barqankii la tukado nebigu waajib bay ku ahayd, sidaasuu leeyahay imaamku. Isagayna khaas ku ahayd, waajib bayna ku ahayd asaga. Ummadda inteeda kale sunna ay u ahayd, laakiin waajibnimada baa nebiga khaas ku ahayd buu leeyahay imaamku. Waay, waxyaabaha uu sheegi doono Imaamu Nawawi caleyhi raxmat ullah oo khasaa'ista ah waa laba qaybood: qayb mukhtalaf ah iyo qayb laysku waafaqsan yahay. Marka salaatu duxaa khilaaf baa ku jira. Wa minhu, waxaa ka mida waxyaabaha waajibka khaaska ku ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam aludxiyatu, udxiyada ka mid ah, waalwitru, witrka ayaa ka mid ah, waatahajudu, salaadda habeenkii markii la seexdo lasoo kaco qaybta dambe la tukado ayaa tahajud la yidhaahdaa. Tahajudkana nebigu waajib buu ku ahaa. Waasiwaaku, cadayga, iyo walmushaawaratu, inuu la tashado saxaabadiisa iyo dadka waxgaradka inuu la tashado. Inta hadda imaamka uu sheegay kulligood nebiga khaas kuma wada ahayn. Witirka waxaa loo badan yahay inuu sunno yahay, markii laga reebo Imaamu Abu Xaniifa oo qabo asaga witirku inuu waajib yahay. Sida xooga badan witirka asagoo waa sunno wa.
Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisaba. Tahajudka asaguna waa sunnee, min alwaajibaati ka mid maaha. Isagaaba noo keeni doona aayadihii, imaamkaaba ka hadli doono. Siwaagana waa xadiidkii nebiga sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa: haddaan ka baqaynin ummaddayda inay ku dhibaatooto la amartuhum bisiwaak. Amarkaasna culummadu waxay ku xambaareen nadbi bay ku xambaareen. Ayb, mushaawarada iyo markii arrimo muhiima ay jiraan in dadka lala tashado ayuu ka dhigay waxyaabaha waajibka ku ahaa oo nebiga khaaska. Wasaxiixu, buu yidhi imaamka, sida saxiixa ah cinda asxaabina, asxaabteenna fuqahada shaaficiyada agtooda, annahaa ayadu waajibaatun, madkuuraadkan la soo sheegay waajibaatun calayhi, nebiga waajib inay ku yihiin wayuu yidhi. Wa qiila, waxaa la yidhi sunanun, nebigana sunnooyin u yihiin ee waajibku ma ahan. Saxiix haddaad maqasho muqaabilkiisa waa qowl daciif ah waay. Markaas sidaas u wada markii la fiiriyo isdilaaxa fuqahada wa khaasatan shaaficiyada isdilaaxooda. Wal asaxu, qowlka saxiixnimada badan cinda asxaabina, ana alwitra, salaada witrka ah, salaadda witrka waa hal ragca, waa u yar, tirada isdheer baa la yidhaha witr, hal baana u yar. Ana alwitra, witrku, hayru tahajudi wey, witrka iyo tahajudka way kala duwan yihiin. Wasaxiixu, sida saxiixa ah, ana tahajuda, tahajudka, nusikha, waa la nasakhay, wujuubuhu, waajibnimadiisii nebiga sala allahu alay waslam waajibka uu ku ahaa waa la nasakhay, fii xaqihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaqiisa, kamaa sidii nusikha loo nasakhay fii xaqi alumma, ummaddaba sida uusan waajib ugu ahayn ayaa wujuubkii tahajudka ayaa nebigana sala alla alay slam laga khafiifiye, waa laga nasakhay. Wa haadaa, naskhigan, huwa isaga ayaa almansuusu, midka la caddeeyey ah, lishaaficiyi, Shaafici naskiisa midka mansuuska ku ah oo ku cad kaa weeye, raximahu llah, in uusan waajib ahayn tahajudka nebiga iyo ummadda inteeda kaleba. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wa min alleyli, habeenka qaarkii, fatahajad, tahajud, fatahajad bihi, habeenkii qaar ka mid ah tahajud la imow, waa amar. Haye, naafilatan xaaluu yahay laka, adiga ziyaado uu ku yahay. Marka isla amarkii aayadda ku yimid qaybteeda dambe yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddeeyey in uu tahajudka u yahay naafila iyo ziyaado iyo sunno inuu u yahay dheeraad. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiixi Muslimin waxaa ku yimid can Caaisha maabaa ku yimid yadullu tusaya calayhi maa inuusan waajib ahayn wax tusayo ayaa ku yimid fii saxiixi Muslim. Xadiidkaasna wuxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku farad yeelay qiyaamu lleyl ayuu farad yeelay fii awali hadihi asuura, yacni suurat almuzammil. Suurat Muzammil awalkeeda Ilaahay subxana wa tacaala salaatuleylka in lala yimaado ayuu amray, waajib bayna ahayd. Nebiga sala allahu alay wasalam wuu istaagay iyo asxaabtiisa sanad. Wa amsaka allaahu khaatimatahaa, suuradda aakhirkeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku khafiifiyey arrinta ayada ahayd. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min huluhay alleyli wa nisfi xataa anzala allahu fi aakhiri suura waltakhfiif, fasaara qiyaamu alleyli tatawucan. Xadiidkaa waay xadiidka uu marka tilmaamayo imaamka. Wa minhu, waxaa ka mid ah khasaa'ista nebiga sala allahu calayhi wasalam wujuubu musaabaratihi, inuu ku sabro waajibnimadeeda cala alcaduwi, cadowga korkooda uu ku sabro, wain kahuruu, haba bataan, wazaaduu, haba ka ziyaadaan, cala adicfi, laablaab, inuu ku sabro nebigu waajib bay ku ahayd. Ilaahi subxana wa tacala fii suurati Alanfaal wuxuu ku tilmaamay Dacfigaas in la khafiifiyey oo ummaddii laga alaana khafafa allahu cankum wa calima ana fiikum dacfan. Laakiin imaamku wuxuu leeyahay nebiga sidii hore ayay asaga weli waajib ugu tahay. Nebigana sala allahu calayhi wasalam cadow ka badan weligii kama baqaninoo kama cararin. Haddii xataa saxaabadii iyo dadkii la joogay ay culays ku noqoto oo ay ayagu jabaan, asaga ma hari, meel uu ka cararay lama hayo. Marka inahaasoo la isu gegeeyey baa wuxuu kutusaysaa buu leeyahay imaamku inay nebiga xaqiis waajib ku ahayd inuu ku sabro cadowga, uusan ka baqanin. Waaya wa minhu waxaa ka mid ah waxyaabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waajibka ku ahaa oo khasaa'istiisa ah qadaa'u daynin, deynta gudideeda, man uu ka gudo oo uu ka bixiyo deynta maata calayhi dhintay, maata calayhi maata dhintay, calayhi korkiisa ayadoo ay ku sugan tahay daynun, dayn ay ku sugan tahay, lam yukhallif xaaluusan ka tegin wafaa'an, wax lagu bixiyo iyo wax dayntii looga gudo uusan ka tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waajib bay ku ahayd inuu ummadda dadka daynta qabo uu ka bixiyo. Kumana tukan jirin qof haddii uu dhinto wuu weydiin jiray dayn ma lagu leeyahay? Haa haddii la yihahdo wuxuu dhihi jiray ku tukada. Haddii uusan haynin markaa nebiga sala allah alay wasalam wax uu ku bixiyo, haddii laga kafaalo qaado ay dadka qaar ka mid ah ay ka bixiyaan, wuu ku tukan jiray. Taasuu ishaaraya. Waqiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam yaqdiihi mid ka bixiyo oo ka deynta ka gudo takaruman, waajib ma ahayne, takaruman sharfid iyo ixsaan dartii ayuu oga bixin jiray, laa wujuuban. Khilaaf baa ku jira masala, soo maratid? Waaya waajibku ma ahayn. Walasaxu sida saxiixnimada badan cinda asxaabina annahu qadaha iyo deynka bixidda kaana wuxuu ahaa waajiban, waajib buu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa yajibu calayhi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waajib buu ku ahaa. Qowlkaas dambe waqiila kaana yajibu calayhi sala allahu calayh wasalam waa qowl daciif ah. Waaya idaa ra'aa hadduu arko yajibu calayhi sala allahu alay wasalam, idaa ra'aa hadduu arko shay-an shay hadduu arko shaygaasoo yucjibuhu cajab geliyo oo uu u bogo, an yaquula inuu yidhaahdo ayaa waajib ku ahayd labayka, ilaahu ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, ina alcaysha cayshu alaakhira, ina alcaysha cayshu alaakhira. Wa min hada darbi nooca waxaa ka mid ah nabiga sala allah alay slam khaaska ku ahaa fi nikaaxi, guurka iyo nikaaxa dhexdiisa, annahu sala allahu calayhi wasalam wuujiba calayhi waxaa lagu waajibiyey takhyiiru nisaa'ihi, dumarkiisa inuu khiyaar geliyo bayna mufaaraqatihi, inuu furo, iyo wakhtiyaarihi, inay asaga doortaan, khiyaarkaas inuu geliyo. Wa qaala bacdu asxaabina waxay yidhaahdeen kaana haada takhyiiru wuxuu ahaa mustaxabban, ikhtiyaarkaa waajib ma ahayn, wuxuu ahaa mustaxab buu ahaa. Waasaxiixu wujuubuhu buu yidhi imaamku, taasuu isaga rajaxay. Marka ikhtiyaarkaana wuxuu ahaa falamaa khayarahunna, markii uu doorgeliyey nebiga sala allahu calayhi wasalam dumarkii, ikhtarnahu rasuulka ayay doorteen, iyo wadaara alaakhirata ayay doorteen, iyo daarta dambe oo aakhira. Yaa nisaaa annabiyi man yaati waumatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Aayadda bilowgeeda muxuu ahaa? Suurat alaxzaab aayadahaasuu tilmaamaya. Waxaa la yidhi markii nebiga calayhi salaatu wasalaam futuuxaadkii iyo khayraadkii uu batay, yaa dumarkii waxay yidhaahdeen nebiga ilaahay nafaqada noo ziyaadi, biilka noo badi.
Nolosha noo waasici. Markaasuu nebiga sala allahu alay waslam wuxuu ku yidhi, aayadahanaa soo degay. Dumarkii buu nebiga u yeeray, Cayshuu ka bilaabay, wuu soo maray mid kasta, ama nolol iyo adduunyo u xilo ama nebiga u xilo, labadaasaa la ikhtiyaar gelay. Kulli waxay dhaheen Ilaahay baan doorannay iyo rasuulkiis, adduunyo wax ay noo tarayso ma laha. Taa way midda marka imaamka uu tilmaamayo. Falamaa khayarahunna, rasuulka markuu doorgeliyey, ikhtarnahu, rasuulka ayay doorteen iyo wadaara alaakhirata, faxarama allaahu calayhi, alla wuxuu ka xarimay attasawuja, guursi, calayhinna, ayaga korkooda uu la guursado, waatabadula, inuu bedelo, bihinna, ayaga inuu furo qaar, qaar kalena uu ku beddesho, taana waa laga xarimay, mukaafa'atan, abaalmarid darteed, lahunna, ayaga la mukaafa'inayo oo la abaalmarinayo, calaa xusni saniicihinna, ficilka ay sameeyeen wanaaggiisa laga abaalmarinayo. Qaala Allahu tacaala, allah wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, laka, adiga xalaal kuuma aha, annisaa'u, dumar, min bacdu, intaa kadib, inta hadda aad haysato, xaasaska hadda aad qabto, wax ka dambeeyo kuuma bannaano. Walaa an tabaddala, inaad beddel qaadato, bihinna, ayaga ayadana, min aswaajin, xaasas kale aad ku beddelato, ayadana xalaal kuuma ahan. Uma kadib nusikha, aayadda waa la nasakhay. Aayadda marka tafaasiir badan baa ku jirtaa. Tafsiirka hadda imaamka uu keenay waa tafaasiirtaas mid ka mid ah wey. Nabiga sala allahu calayh wasalam xaasaska markay doorteen oo adduunyadii ay xagga iska dhigeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abaalgud iyo abaalmarin ooga dhigay in aan lala guursanin. Nebiga waxaa la yidhi kuma bannaano intaan wax ka dambeeya inaad guursato sagaalkii dumarka ah, inaad qaar furto oo qaar kale aad ku beddelatana ayadana kuma bannaano. Labadaas masalaba jooji. Aayad kalaa timid marka, uma nusikha, xukunka asaga ah oo nebiga loo diiday dumar kaleoo ziyaadaha inuu guursado waa la nasakhay, buu yidhi imaamku, litakuuna, say u ahaato, almannatu, galladda, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bitarki tasawuji, ee guursiga uu ka tago, calayhinna, ayaga dushooda uu la guursado. Faqaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: innaa annagu axlalnaa, waan kuu xalaalaynay oo waan kuu bannaynay, laka, adiga, aswaajaka, xaasaskaada waan kuu bannaynay, allaatii, kuwaasoo aatayta, aad siisay, ujuurahunna, ajiradooda iyo meherkoodii aad siisay. Ayib, marka aayaddaanaa nasakhday buu leeyahay aayaddii ka horraysay, oo xagga tartiibkana aayaddaanaa horrayso, taasaana dambayso. Tartiibka asaga ah, sida caadada qur'aanka ah, naasikha iyo mansuukha inta badan oo qaalibka ah waxaa horreeyo mansuukha horreeyo, kadib buu naasikha yimaadaa. Marka aayaddan iyo aayad kale ayay culummadu sheegaan oo kii wax nasakhahayey midkii naasikhu uu horreeyo, mansuukhina uu dambeeyo. Ayb, marka tafsiirkaasuu sheekha maray, tafaasiir kalena suuraddu waa ku jiraanoo in la yidhahda naskhi ma jiree, aayaddu waa muxkam, laa yaxilu laka nisaa waa muxkam. Ee nebigana calayhi salaatu wasalaam iyadoo ay u bannaan tahay inuu guursado, yuusan gadaashood dumar kale la guursanin. Tafsiirkan sheikha uu marayna waa kaasaa, waa jiraayo, weliba Caaisha iyo Cali radia allahu canhu ayaa maray.
Waaya, aayadda kalena waxaa weye waa fii suurati Albaqara, dumarkii laga dhintay markii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadlayay. Waaya, wakhtalafa asxaabuna, asxaabtanada waxay isku khilaafeen buu yidhi imaamku, hal xaruma alaaquhunna, hal xaruma, ma la xarimay, dalaaquhunna, furitaankooda, bacda alikhtiyaari, markay nebiga doorteen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la furo ma la xarimay iyada? Fal asaxu, sida saxiixnimada badan, annahu lam yuxram, inaan lam yaxrum, inaan la xarimin wayu yidhi. Wainamaa xaruma, waxaa la xarimay, attabadula baa la xarimay, inuu qaar uu qaar kale furo oo qaar kale uu ku bedelo. Wa huwa isaguna hayru mujarad alaaqi, waa hayru mujarad alaaqi, alaaq barax tiran waxaan ahayn waay. Waa khilaafaad iyo tafriicaad masaa'ilada ku jira waayo. Aldarbu athaani, nooca labaad oo khasaa'ista nebiga, maa nooc weeye ukhtusa bihi, nebiga uu la gooni noqday, oo min almuxaramaati calayhi, waxyaabo iyo ashyaa nebiga xaaraamka ah, dadka kalena aan xaraamka ahayn. Oo maxaa ta saas maxaa loo yeelay? Liyakuuna alajru, ajarka iyo hawaabka inuu ahaado, akara, mid badan, fi ijtinaabihi, ka dheeraanshihiisaas dartii inuu noqdo ajir iyo hawaab dheeraad inuu ka helo darteed. Wa huwa qismaani, waana laba qaybood buu yidhi darbigaas. Axaduhumaa, labadaa midkood, fii hayri nikaaxi, waxaan nikaax ahayn ayuu ku saabsan yahay. Fa minhu, waxaa ka mid ah ashicru, gabayga ayaa ka mid ah. Waxyaabaha nebiga laga xarimay waxaa ka mid ah gabayga iyo tixda iyo shicirka iyo abwaannimada nebiga waa laga xarimay. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waalkhatu, qoridda nebiga sala Allahu alay wasalam waa laga xarimay, oo kaana nebiy sal ll slam ummiyan, ma qori jirin mana akhrin jiray. Sharaf bayna u ahayd, ammaan bay u ahayd, khasaa'istiisayna ka mid tahay. Ayb, wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Kuwa baatilka u saaxiibka wayba shakin lahaayeen haddaad tahay mid wax qoro. Haa, oo waxay dhihi lahaayeen culummadu ka soo bartay ee wayba dhaheene, wuu ka soo qortay, wuu ka soo guuriyey, wuu ka soo xifdiyey, sidaasay dhihi lahaayeen. Wa minhu waxaa ka mid ah azakaatu, zakada nebiga xaaraan bay ka ahayd. Meesha hore oo shicirka uu yidhi, meelo waxaa jira nebiga sal alla alay wasalam hadal yara tix ah uu ku hadlay. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa wax carabka uu iska soo qabsadee, wax nebiga sala allahu calayh wasalam uu da'bigiisa iyo dhaqankiisa iyo caadadiisa ma ahayn. Ina alcaysha caysha alaakhira iyo ana annabiyu laa kadib ana bnu, waa hadallo iyo tix iyo sajci carabka uu iska soo jiitay weeye, ee ma ahayn nebiga sal alla alay slam wax caadadiisa iyo dhaqankiisa ay ka mid ahayd inuu gabay bilaabo oo curiyo oo uu ku gabiyo. Taana sidaas way culammada uga jawaabayaan. Wa minhu waxaa ka mid waxyaabaha nebiga khaaska u ahay oo xaaraamta ka ahaa azakaatu, zakada. Nebiga sal alla alay slam zakada wuxuu ku tilmaamay awsaakhu nnaas inay tahay. Wa fii sadaqati atatawuci, sadaqada iska caadiga ahee tatawuca ahi, qowlaani, laba qowl ayaa ku sugan oo lishaaficiyi u sugnaatay. Imaamu Shaafici markuu ka hadlayey laba qowl buu geliyey sadaqada kale ee zakada aan ahayn. Wuu qaadan karaa oo way u bannaan tahay iyo uma bannaano, sidaa wey. Asaxuhumaa, labada qowl midka saxiixnimada badan, annahaa sadaqada tatawuca ah muxaramatun calayhi, muxaramatun calayhi, nebiga xaaraan bay ka ahayd bay. Wa ama alaklu, cunitaan uu nebiga wax cuno muttaki'an xaal uu yahay, iyo wa aklu lbasali, basasha cunitaankeeda, iyo wathawm, Toomta cunitaankeeda iyo walkuraas, baqalka cunitaankiisa, fa kaanat waxay ahayd makruuhatan lahu, nebiga waxay u ahayd mid loo naco, hayra muxaramatin, aan xaaraam ka ahayn, fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku cuno asagoo jiqilaysan, inuu wax cuno xaaraan bay ka ahayd buu leeyahay imaamka. Arrinta ayadaa wax daliil ahoo khaas ka dhigahayo ma jiro, laakiin aadaabta ka midba ma ahan nebiga sal alla alay slam inuu asagoo jiqilaysan oo wax dhinac dhinac u jiifo inuu wax cuno, aadaabtiisa iyo da'bigiisa ka mid ma ahayn. Ummaddiisana sidoo kaleeto xaaraamsa ma gaarsiisno xaaraam, laakiin aadaabta iyo anshaxa wuxuu ku jira qofka inuu si caadad u fadhiisto uu cuno. Waana soo tilmaannay, waa soo marnay. Basasha iyo toonta cunitaankeedana nebi sal allahu alayh wasalam wuu nici jiray, bal axaadiis baaba ku timid qofkii cuno basasha iyo toonta iyo waxyaabaha shiirahay inuusan imaanin masaajidda, yuuna u soo dhowaanin masaajidda. Marka nebigana sal alla alay wasalam sidiisa wuxuu caadadiisa ay ahayd caraftuu jeclaa, riixda carfaysuu jeclaa. Marka iyadana ma gaarsiisnayn xaaraamnimo, ma gaarsiisnayn, makruuhatan bay ahayd. Malaa'igta ku dhiboonayso, dadka saalixiinta, dadka mu'miniinta, dadka musalliinta, waxaasoo dhan baa ku rafaadaya baasha shiirkeeda. Marka saa darteed waa karaaho weeye, iyadana muxaraman ma gaarsiisno, waa sida imaamka uu sheegay fi lasaxi. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhahdeen muxaramaatun, xaaraan bayba ka ahayd bay dhaheen, waa bacd alasxaab baa qabo. Wa kaana wuxuu ahaa yaxrumu calayhi, miday xaaraam ka tahay nebiga sala allahu calayh wasalam, idaa labisa, hadduu xirto, la'matahu ama laamatahu, labadaba saxiix wey, diraciisa markuu xirto dagaalka oo uu u labisto, u diyaar garoobo inuu dhigo, xaaraan bay ka ahayd nebiga sala allahu calayh waali wasalam an yanzicahaa xataa yalqa alcaduwa, ilaa cadowga uu kala kulmo, oo yuqaatila, uu kala dagaalamo. Wuxuu tilmaamayaa qisadii Uxud dagaalkeedii markii uu dhacahay, nebiga sala allahu alay wasalam saxaabaduu la tashaday, aaraa kala duwan baa marka la soo jeediyey. Dad badan oo waxaa jiray aan Beder ka qaybgelin oo dhallinyaro iyo dad waaweynba leh, waxay yidhahdeen taasaa na dhaaftay, maanta waa inaan bannaanka haddaan u baxno aan bannaanka kula dagaalno cadowga. Kuwo kalena waxay yidhahdeen, way soo jeediyeen, nebiga Ilaahay, cadowgu waa badan yahay, annaguna waan yarnahay, aan xeeladaysanno oo magaalada dhexdeeda aan ka dagaalanno, luuqluuqyada iyo xaafadaha iyo dagaalka aan. Marka nebiga sala allahu alay waslam markay ku celceliyeen oo arrintii ay isjeclaysiiyeen oo yidhahdeen aan baxno, nebiga go'aan buu qaatay. Marka soo labistay dharkiisii dagaalku soo xirtay, waana la baxay. Marka taa way qisada uu tilmaamayo. Nebi haddii uu mar xirto dagaalka qalabkii uu ku galahay, ma bannaano inuu siibo oo uu iska beddelo go'aankii uu qaatay, xataa yalqa alcaduwa, ilaa cadowga uu kala kulmo oo wayuqaatila, uu kala dagaalamo. Waqiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa makruuhan, mid la naco oo la kahduu ahaa mooye, ma ahayn taxriim, ma ahayn. Wasaxiixu, sida saxiixnimada badan, cinda asxaabina taxriimuhu, waa midii hore markuu xoojinayaa imaamka. Wa qaala waxay yidhahdeen bacdu asxaabina, asxaabteenna qaar ka mida, tafriican calaa haada, ayagoo mas'alo kale farac ka tafriicinahaya oo kaga qiyaas qaadanaya. Marka waxaa la isku hayaa oo culimmadu ay ka hadlaan khasaa'ista nebiga sala allahu calayhi wasalam qiyaas ma ku sugnaan kartaa mase waxay u baahan tahay nas? Nas bay u baahan tahay. Qiyaas iyo tanay la mid tahay iyo kuma sugnaato khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka tafriicaadkan ay ka saarhayaan, marka ay ka tafriicinayaan, imaamku wuu daciifin doonaa, waaba asaga ka hadli doonaba. Wuxuu leeyahay maadaama ay khaas ahayd mas'alada nabiga khaas ku ah ay ahayd, in xugun laga soo saaro oo la yidhahdo kanna saasuu la mid yahay sax ma ahan buu dhihi doonaa, wuu daciifin doonaa. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhahdeen tafriican ayagoo ka farcinahayo calaa haada arrinkan, innahu kaana idaa sharaca, innahu rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa sharaca haddii uu guda galo fii tatawucin, sunno hadduu guda galo, camal sunno ah hadduu bilaabo, laazimahu waxaa laasim ku ahaa nebiga itmaamuhu inuu dhammaystiro. Waxay kaga qiyaas qaateen inuu labisto oo dagaalkii uu aado sunnay ahayd, isagoo dharkiisa kale caadiga qababa waa aadi karay bay dhaheen. Taas waxaan kaga qiyaasanaynaa bay dhaheen camal kale oo sunno ah haddii nebiga uu sameeyo inuu dhammaystiro inay tahay waajib. Wa haada daciifun. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi tafriicaas shay khaas nebiga ku ahaa in mas'alo kale looga qiyaas qaato waa daciif. Wa kaana wuxuu ahaa yaxrumu calayhi miday xaaraam ka tahay nebigu, yaxrumu calayhi waxaa xaaraam ka ahaa maddulcayni, isha ku taagiddeeda, ilaa maa uu isha ku taago mataca allaahu ilaahay uu ugu raaxeeyey bihi maagu annaas dadka oo min zuhrati addunyaa, adduunka dhaldhalaalkiisa iyo biriqbiriqiisa iyo macmacaankiisa iyo raaxraaxadiisa ah. Masaladanna wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma dhihin laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya. Aayaddii buu tilmaamaya. Nabiga waxaa la yidhi ha taagin indhahaada waxa aan ugu raaxaynay qaar ka mida ayaga oo adduunka raaxadiisa iyo boqortinimadiisa iyo noloshiisa sarrayso, waxaa indhaha u taagin waa laga reebay. Laa tamudanna. Marka xaaraan bay ka ahayd nabi sal alla alay slam inuu raacraaco oo indhaha u taago oo adduunye jacayl iyo waxyaabahaas. Wa yaxrumu calayhi, nebiga waxaa xaaraam ka ahaa khaa'inatu lacyuni, si hoose inuu isha wax ugu khayaano, hoos uu ka fiiriyo, isha khiyaanadeeda ayaa xaaraam ka ahayd. Wa hiya khaa'inatulacyunka waxaa weeye aliimaau, ishaarid madaxa saan wax loogu tilmaamo bira'si ow yadin ama gacan wax lagu tilmaamo, ow gayrihimaa labadan waxaan ahayn wax lagu tilmaamo, ilaa mubaaxina lagu tilmaamo oo min qatlin dil mubaax ah, aw darbin garaac ah, aw naxwihimaa wax la mid ah, calaa khilaafi maa shay wax khilaafsan yadharu muuqanayo oo wayashcuru bihi alxaalu, xaalka iyo arrinkana uu keenayo. Haddii nebiga sal alla alay wasalam uu wax rabo inuu sameeyo si qarsoodi qarsoodi ah iyo si yani ishaara ishaara iyo uma dhihi jiran, si cad oo sareexa ah ayuu u sheegi jiray, waa caddayn jiray. Madax ku tilmaamid iyo gacan ku fiiqid iyo ma jirin, leanna waa axkaam baa laga qaadanaya nebiga sal alla alay wasalam qowlkiisa iyo ficilkiisa, soo ma? Taas way miduu tilmaamaya khaa'inat alacyun. Qisadii fatxu Maka markii ay dhacday, nebiga calayhi salaatu wasalaam fatxu gacanta uu ku dhigay, dad waxaa jiray nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam meesha lagu arkaba ha lagu dilo, si cad buu u sheegay. Qaarna wuxuu yidhi qofkii galo guriga Abi Sufyaan fa huwa aamin, qofkii gurigii soo xirto fa huwa aamin. Marka si cad buu nebigu u sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Taas weeye. Wa kaana wuxuu ahaa laa yusallii midaan tukanin awalan marka hore, horay ogama tukan jirin calaa man ruux maata dhinta walxaal calayhi korkiisa daynu ay tahay, laa wafaa'an wax lagu oofiyana lahu asaga ayna u sugnaanin, xoole iyo hanti deynta looga bixiyana aan ka tegin. Waya'danu wuxuu u idmi jiray nabiga sal alla alay slam liasxaabihi fi salaati calayhi inay janaasada ku tukadaan. War saaxiibkiin ku tukada ayuu dhihi jiray. Waaya waa soo marnay masaladaana. Wakhtulifa asxaabuna, waajib bay ahayd mase ma ahayn, aqwaal baa ku jirta.
Wakhtulifa asxaabuna, waxay isku khilaafeen, hal kaana yaxrumu calayhi asalaatu am laa? Nebigu salaadda ma xaaraan bay ka ahayd qof dayn lagu leeyay inuusanba ku tukanin, mase xaaraamka ma ahayn? Uma kadib nusikha dalik, arrinkaa waa la nasakhay miya? Wa kaana wuxuu ahaa nebiga sala allahu alay wasalam yusallii calayhi mid ku tukado oo wayuufii oofiyo daynahu min cindihi, agtiisuu ka oofin jiray. Nebiga sal alla alay wasalam wuu ku tukan jiray, wax uu daynta ku bixiyo hadduu hayana wuu ka bixin jiray. Markii dambe ee futuuxaadka iyo baytulmaalkii hanti badan ay gashayna, nebiga sal alla alay slam asagaaba tawallin jirayoo asagoona cidna u bandhigin ayuuba ka bixin jiray haddii wax xoolaa uusan ka tegin. Waay. Alqismu athaani, qaybta labaad, waxyaabaha nebiga khasaa'istiisa fi nikaaxi, oo nikaaxa dhexdiisa. Fa minhu waxaa ka mid ah imsaaku man inuu haysto karihat nikaaxahu. Fa minhu waxaa ka mid ah waxyaabaha nebiga sal lla ly slam khasaa'istiisa imsaaku man cid inuu haysto karihat nikaaxahu. Waay. Fa minhu waxaa ka mid ah waxyaabaha khasaa'ista ah imsaaku man cid inuu haysto karihat nikaaxahu, karihat waaye haysashadiisa ay nacayso, uu nacahayo nikaaxahu. Waaye. Wasaxiixu cinda asxaabina taxriimuhu. Maba dhicinba masaladaana, wax dhacayba ma ahayn cid nebiga sal alla alay slam kahanayso oon rabin oon jeclayn inuu haysto, xaaraan bay ka ahayd. Waxaa jira aan ku rabin laakiin aad iska haysan karto. Nebiga saa ma ahayn, ciddii nacdo wuu iska fasixi jiray. Waayahay. Wasaxiixu, sida saxiixnimada badan, cinda asxaabina taxriimuhu, arrinkaa xaaraannimadkiisa weeye, inuu xaaraamka ahaa, laakiin maba dhicinba, ma dhicin. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen yufaariquhaa, wuu furi jiray, ciddii nacdo wuu furi jiray takaruman, asagoo ilaalinahayo oo ixsaan u samaynahayo inuu haysto ay u bannaan tahay ayuu haddana furi jiray. Waaya, waadna garanaysaanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar baa loo guuriyey, waa la nikaaxiyey, habeenkii waa tii loo soo hooyey, gurigii la keenay. Markii gurigii la keenay waxay tii, "Ilaahay baan kaa magan galay," bay tii. Nabigana wuxuu yidhi, "Mid weyn oo la magan galaad magan gashay ehelkaada haleel," waa kii yidhi, waana soo qaadannay. Marka qofkii nacana saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ixsaan ugu samayn jiray ayadoo u bannaan tahay inuu haysto. Wa minhu waxaa ka mid ah nikaaxulkitaabiyati, dadka kitaabiyaadka ah inuu guursado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wal asaxu, sida saxiixnimada badan, cinda asxaabina annahu kaana muxaraman calayhi, xaaraan bay ka ahayd. Wa bihi qowlkaas qaala uu yidhi Ibnu Shurayj wa Abu Saciid Alistakhri waalqaadi Abu Xaamid waalqaadi Abu Xaamid Almarruudiy. Waaye, waa dhammaan waa aimada shaaficiyada ka mid ah weeye. Wa qaala Abu Isxaaq Almarwazi wuxuu yidhi laysa bixaraamin, xaraam ma ahan. Wayajrii waxaa galahayoo ku soconahaya masaladaas alwajhaani, labadii weji, fi tasari, tasariga ayay ku soconaysaa, bilammati, amadii alkitaabiyati ee kitaabiyada. Tasarigana waxaa la yihahdaa xagga fiqiga lagu bartaay ee addoomayda dagaalka iyo jihaadka iyo lagu soo qabsaday, waa un la hubsan minkeeda iyo xaydkeeda inuu ku dhaco, inay wax minkeeda ku jiraan iyo uur leedahay iyo waxaasaa la hubsan. Kadib baa la iska sida xaaskii baa loola dhaqmi. Tasari baa la yihahda marka. Wa nikaaxu lammati almuslimati, laakiin alasaxu, sida saxiixnimada badan, fi tasari bilkitaabiyati alxillu, Inay xalaal u ahayd wey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wa fii nikaaxi lummati almuslimati, haweeneyda muslimadda nikaaxeedu altaxriimu weeye. Wa ama alamatu alkitaabiyatu, addoomayda kitaabiyadda ah, faqataca aljumhuuru, jumhuur waxay gooyeen bianna nikaaxaha kaana muxaraman, nikaaxeedu inuu yahay muxaraman calayhi, cala nabiy sala allahu calayh wasalam. Wa tarada alxanaatiyu, wuxuu kaga qiyaastay oo uu ku socodsiiyey mas'alada alwajhayni, labadii weji. Wa faraca, wuxuuna ka tafriiciyey, wa faraca alasxaabu dheh, asxaabtu waxay ka tafriiciyeen hunaa halkan tafriicaat, masaa'il badan bay ka dhaliyeen mas'aladii. Laa araahaa, aanan u arag buu yidhi imaamku, laa'iqatan, inay u habboon tahay bi hada alkitaabi, kitaabkan. Waxyaaba badan oo iska tafriicaad ahoo tanna waa la mid, tan waa la mid, tan bay ka sameeyeen buu yidhi. Kitaabkana inayna munaasab u ahayn baan u arkay oo waanba iska dhaafay. Aldarbu athaalithu, qaybtii saddexaad, altakhfiifaatu, waxyaaba nabiga laga fududeeyey weye, iyo walmubaaxaatu, waxyaaba nabiga loo baneeyey, iyo wamaa kii ubiixa lahu sala allahu alay wasalam, waxyaaba mubaax ah, iyo wamaa kii ubiixa lahu sala allahu alay wasalam, nabiga loo baneeyey, duuna hayrihi, hayrkii laakiin aan laga fududayn loona banaynin waaye. Nowcaani, laba nooc weeye. Axaduhumaa, labada nooc midkood, laa yatacallaqu, kuma xirno oo kuma tacalluq binikaaxi, nikaax. Fa minhu waxaa ka mid alwisaalu fi sowm, soomka in la xiriiriyo, soomka in la xiriiriyo ayaa ka mid ah, oo nebiga waa u bannaanay, ummadda inteeda kalena waa laga reebay, waayo axaadiis baana ku timid. Wastafaa'u maa, shay inuu doorto ayaa nebiga u bannaaneyd, yakhtaaruhu, uu doono, oo min alghaniimati, haniimada ka mid a, qabla alqismati, intaan la qaybinin ka hor inuu haniimada wixii uu jeclaado ama wixii markaa uu rabo uu ka qaato nebiga sala allahu alay wasalam way u bannaaneyd, khaas bayna u ahayd. Ummadda inteeda kalena uma bannaano. Waataan soo marnay dad arrintaa haddii ku kacay, nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa la cadaabayaa, oo waxaa loo cadaabaya haniimadii waxa ay ka qaateen ayaa loo cadaabaya, oo min jaariyatin, dumar ah, iyo wagayriha. Wayuqaalu lidalika almukhtaar, wayuqaalu waxaa la yidhahdaa lidalika kaa almukhtaaru la doortay alsafiyu baa la yihahdaa, waasafiyatu baa la yihahdaa, yacni shaygii la xushay ee la doortay wa jamcahaa, wa jamcuhaa, kelimadda jamceedana waxaa waye safaaya, kuwa la doortay. Wa minhu waxaa ka mid a waxyaabihii nebiga u bannaanaa khumus fay'i, fayga shan meelood markii loo qabiyo meel, shan meelood meel, waalghaniimati, iyo haniimada khumuskeeda, waayahay, wa arbacu akhmaas alfay'i, fayga afar meel markii loo qaybiyo arbacatu akhmaas meel, wa dukhuuli Makata, Maka inuu soo galo nabiga calayhi salatu wasalaam. Intana aayadihii baa tilmaamahayo, wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi iyo waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fii suurati alanfaal iyo masaa-ishaas ku caddahay. Fa ana lilaahi khumusahu, ilahay waxaa u sugnaaday khumus. Maxaa laga wadaa? Tabaruk. Ilahi subxana wa tacala waxa ku fali maaye, waa tabaruk waay. Markaas masaalixdii iyo waxyaabay dadka u baahan yihiin baa lagu bixinaya. Waxyaabaha nabiga u bannaanaa waxaa ka mid a dukhuulu Maka, inuu soo galo bilaa ixraamin, isagoon xarmanayn inuu Maka soo geli karo, sidii markii fatxu Maka ma xarmanayn ee dagaal buu u soo galay, taasoo kaleeto. Wa ibaaxatu alqitaali, inuu ku dagaalamo ayaa u bannaan fiihaa, Maka dhexdeeda, saacatan, saacad. Dakhalaha, wuu soo galay yowma alfatxi, maalinkii yowma alfatxi, fatxu Maka waa kii soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaasna waxaa laga wadaa min salaati asubxi ila alcasr, yacni waqti intaa ah ee saacaddanadan caadiga ah ma ahayn. Nabigana sal alla alay slam waa kii xadiidka ku tilmaamahayay, waa la ii baneeyey, waayahay, kadibna waa la xarimay, oo xurmadeedii iyo ilaalinteedii inaan lagu dhex dagaalami karin waay. Walahu, nabiga waxaa u sugan an yaqdiya, inuu xukumo, bicilmihi, ogaalkiisa inuu wax ku xukumo. Culummada kale ama dadka qudaada markay wax xukumayaan ogaalkooda wax kuma xukumi karaan. Waxay wax ku xukumayaan in markhaati la helo, In qariinooyin kale la raadiyo, garanaysaa, in baaritaan masaladii lagu sameeyo. Laakiin nebiga sal alla alay slam waxyaabihii khasaa'istiisa waxaa ka mid ah u bannaanayd an yaqdiya bicilmihi, ogaalkiisa inuu ku xukumo. Oo waa sidee? Nebiga sal alla alay wasalam Hinda markay u timid muxuu ku yidhi? Abi Sufyaan waa saan, waa saan, waxbay ka sheegtay, waa nin gacan adag oo waxba nama siiyo. Abu Sufyaanna nebiga wuu ogaa inuu xoogaa nin yara gacan adag yahay. Markiiba xukun buu saaray, wuxuu yidhi adiga iyo wiilkaadaba xoolahiisa ka qaata wax idinku filan. Waa xukun sooma? Waay. Wa fii gayrihi khilaafun, nebiga cidaan ahayn inay sidaa wax u xukumaan khilaaf baa ku jira. Ayaga waa inay maraan nidaamkii qadaha inay maraan waay. Wayaxkumu wuu xukumi nabiga sal lla ly slam linafsihi, naftiisa ayuu wax u xukumi, iyo wa waladihi, ilmihiisa. Qudaadda kale sidaa ma aha, asaga iskuma markhaati furi karo, asaga isma xukumi karo. Asaga haddii wax lagu soo eedeeyo qaadi kalea loo geyn, maxkamad kalea looga yeeri, xagga qaadi ku ahaa taas aday ku taallaa baa lihi markhaatiyaashiisii iyo nidaamkii xukunkaasuu maray. Laakiin nebiga saa maahna, khasaa'istiisa waxaa ka mid a naftiisa inuu xukumi karo. Xaala waxaa soo gelay asagoo caraysan inuu xukumi karo, asagoo caraysnayn inuu xukumi karo. Waxayna u daliishanayaan nebiga cismadiisa guud oo caamka ah ayay u daliishanayaan. Ilaahay baa ilaaliyadee awlaaddiisa inuu xukumi karo. Wayashhadu uu markhaati kici, inuu markhaati kaca linafsihi, naftiisa iyo wa waladihi, ayadana khasaa'istiisay ka mid tahay. Cismadaas guud bay u daliishanayaan. Wayaqbalu wuu aqbalaya shahaadata man cid shahaadadeed yashhadu u markhaati kaca lahu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tanna waa soo marnayo, waa xadiidkii Khuzayma ibnu Thaabit wuu tilmaamayaa, oo markii ninka uu ka gatay heshiis nebiga uu la galay calayhi salaatu wasalaam, kadibna ayadoona nebiga weli uusan la wareegin oo neefkii waa tii dad kale ay beeci soo galeen. Markuu ku yidhi maxaa kugu dhacayna, nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii waa kii ku yidhi dee ma wax baan kala gadanay, waxba maanan kala gadanin. Khusaymaa yimidoo waa kii yidhi waa markhaati kacahaya nebiga inuu kaa gato. Markii la weydiiyeyna waa kii yidhi oo la yidhi maxaad ka markhaati kacaysaa? Sidqigaada iyo runnimadaada ayaan ka markhaati kacay. Bilad buu ku qaatayba Khuzayma oo shahaadatuhu shahaadatu rajulayn. Wayuxyii almawaat, wayuxyii wuu nooleeya nebiga sal alla alay slam almawaat, dhulka dhintay, linafsihi, naftiisa u nooleynaya. Dhul inuu xirto oo uu mulkiyo ayadana waa u bannaaneyd. Waay arrintaa marka nebiga sal alla alayh wasalam inuu dhul iska xirto, naftiisa uu u xirto, wax nusuus ah oo gaar ah oo ku yimid ma lahan oo axaadiis ah, sida imaam alxaafid uu leeyahay, xaafidka sidaa uu leeyahay. Bal nebiga sal alla alay slam dhul uu xiray oo xoolaha zakada iyo xoolahaas in ay daaqaan u xiray waa jirta, laakiin dhul asaga goonidiisa uu u xirtay ma jirin. Waayahay, taana midaa wey. Walaa yantaqidu wuduu'ahu, weysadiisa ma buri jirin, binowmi hurdo kuma buri jirin, mudajican xaaluu yahay mid dhinac dhinac u jiifo. Nebiga sal alla alay wasalam markii la weydiiyeyna waa kii yidhi indhaha unbaa seexda, qalbiga ma seexan. Khasaa'istiisay ka mid nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Wadakara bacdu asxaabina, waxay sheegeen fii intiqaadi wuduu'ihi bilamsi almar'ati, qof dumara hadduu taabto inay weysadiisa burayso, wajhayni bay sheegeen. Alasaxu almashhuuru alintiqaadu, haddii qof ajnabi ka mida uu taabto waa buri. Waa madhabka shaaficiyada masalada marka, oo qof dumar ah oo ajnabi haddii la taabto weysada ma jabaysaa mase ma jabayso? Fi lmadhab way buraysaa waay. Wa fii ibaaxati mankuuxatin, halkaas aan ku joojinno. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.